Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dood Abuur. Waxaa marti inoogu ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Xisbiyada iyo ururada soo socda iyo doorashada la gelaya, su-aashaas waa inay noqoto goor walba mid miiska taalla. Anna haddaan nahay reer Hilaac, taasi way noo muuqataa annaga. Halkaa feedh weyn baa dhici doona, feedh weyn ayaa dhici doona. De waxaanu jecelnahay inaanu dadka sii kasbanno, ay nala ogaadaan, oo marka aanu aragno inay sidaa u socoto, aanu shicibka iyo dadkii u macnayno, iyadoo cilmiyeysan aan u macnayno, nalo saakaasay maraysa, nala qabto.
Waxaa su-aalo doorah lagu weydiiyey fikirkiisa, aragtidiisa iyo doodda uu ka qabo ururada iyo Somaliland, sida uu u arko xaaladda haatan taagan.
Somaliland siyaasaddeeda ragga way ku fashilmeen guud ahaan baan anigu ka hadlayaa rag oo dhan isku soo wada duub. Brofeseerka waxaan weydiinayaa, ma jeclaan lahaydeen inaad haweenka ku wareejisaanba madaxtinimada iyo xilkaba?
Bal waxaanu rabnaa, professor, inaad hab cilmiya noogu sharaxdo, noogu macnayso, noogu fasirto Somaliland la wadaya maxaad uga jeedaan, waa maxay? Yacni waa wax dad iyagu doodo fara badan dhalan karaa, dhinacyo fara badan laga istaagi karo. Iyada lafteedu Somaliland la wadalay waxaad u taqaanaan, tusaale waxaad ka wadaan Somaliland mushkiladeeda si loo xaliyo in la sameeyo tusaale xanaan qabaliya, xilalkiiyo manaasiibta kala duwan qaab isleeg loo qaybiyo oo lagu qaybso. Bal Somaliland la wada leeyahay lafteeda waxaan rabnaa inaad dadka horta u sharaxdaan ood u macnaysaan waxaad uga jeedaan, si taa lafteedana mid madow humaag fara badanaan.
Markaad u fiirsato, ama qofku Boorama ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Laascanood ha joogo, dhammaan xaaladda nololeed waddanka waa laga sameeyey. Taasi markaa waxay keentay dhaqaale ahaan in maciishadii kor u kacdo, noloshu adkaato, dadku awoodi waayaan xataa inay biyo helaan. Marka loo eego ka xisbi ahaan, maxaa idinka qorshaysan?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dood Abuur oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaaci ka dhisan Somaliland. Barnaamijkeena ayaa waxaynu diiradda ku saari doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jiray khilaaf dhinaca siyaasadda ah iyo doorashooyinka ururada siyaasadda iyo weliba doorashada madaxtooyada. Sidoo kalena Somaliland waxaa ka dhacay dagaalka Laasacaanood iyo kacdoonkii shacabka ee halkaasi ka bilaabmay dhowaan. Arrintaasi ayaa waxa ay tahay Somaliland in su-aalo badan ay iska weydiiyaan dadka cilmiga iyo aqoonta iyo siyaasadda u leh, oo ah Somaliland iyo hanaanka ay u socoto iyo cadaaladda habka loo kala tirsanayo. Haddaba Professor Samatar ayaa hore waxa uu waday barnaamijkii la odhan jiray Somaliland la wada leeyahay, isagii Allah u naxariistee Professor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna geeriyooday. Barnaamijkeena ayaa haatan waxaan kusoo dhaweyn doonaa Professor Samatar. Bal marka hore inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkeena Dood Abuur inta aynaan u gelin mawduuca, kusoo dhow professore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa horta dee dadka reer Somaliland waddanka gudihiisa jooga, dibadda jooga, dhammaantoodba inaan salaamo. Wakti adag baynu ku jirnaa, laakiin Qur-aankay ku taallaa ina bacda alcusri yusra. Ya marka waktiga adag in la adkaysto, wakti wanaagsan baa ka dambeyn doona. Taasi waa salaanta guud. Dadka sharafka leh, aqoon-yahanka iyo dumarka halkan jooga iyo dhalinyaradana, iyagana waxaan doonayaa ina dhegeysanaya, su-aalo wanaagsanna aan filayo hadhow inay keenaan oo aan aada u cuslayn, iyagana inaan salaamaan doonayaa. Dhammaantood baan leeyahay aada ugu soo dhawaada MMTV stationka iyo stuudiyaha weyn ee halkan ku yaal. Arrinta saddexaad een deg deg usoo bandhigayaa waxa weeye tacsi geeri xun oo dhacday dhowaan. Anigu qofka aada iskumaanaan aqoon, laakiin dee maskaxdayda iyo qalbigayga way ku jirtay. Waa gabadh muddo fara badan, 50 sannadood bay ka mid ahayd dadka Soomaalida ah oo dhan, inagoon jamhuuriyadun maaha, Soomaali meel ay ku nooshahay dibadda iyo Geeska Afrika iyo meel kale ay ku nooshahay, qof caana oo la yaqaanay oo fanaanad weyn ahayd oo Aamina Cabdilaahi la yidhaah. Dhowaan bay geeriyootay. Waxaan u malaynayaa maanta in Boorama lagu aasayey. Marka tacsiyad baan doonayaa inaan u diro familigii Aamina ay ka geeriyootay, inanteeda Fariida ah ee heesta annaga noo ah calaamadda qaada, inaan halkan tacsiyad familiga uga diro iyo ummadda Soomaaliyeed ee ballaaran iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Qof weyn iyo geed weyn baa inaga dhacay. Dee geeridu waa xaq, laakiin dee geerida xaqa ah haddana qoomamo ayaa goor walba la socota. Marka tacsiyadana reerkii inaan gaarsiiyo iyo ummadaba ayaan doonaya. Waanaad mahadsanta.
Professor, barnaamijkeen toos u geli doonaa. Mawduuceenna sidii aan horeba idinku sheegay, Somaliland xaaladda taagan ayaynu si fiican dhinacyada kala duwan uga eegi doonaa. Waxa aan doonayaa inaan professorka weydiiyo su-aasha ah Somaliland la wada leeyahay Waxaa bilaabay adiga iyo Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxam araaximiin. Hawshii halkaa aada wadeen muddadii dambe waa adiga aadna ururka sameeyey, isagana heshiiskii lala galay ee Somaliland la gashay oo baarlamaanka la geeyey ee la ansixiyey, aanay wax badanina ka sii socon. Somaliland la wada leeyahay halkii ku dambeysay?
Horta aad baan uga xumahay Cali inaanu Doctor Cali Khaliif Galaydh halkan inala fadhiin. Aad baan uga xumahay. Xusuustiisuna goor walba maskaxdeeda way ku jirtaa, khaasatan su-aashaas marka ay timaado oo dad badan oo reer Somaliland amba Burci iyo Ceerigaabo iyo Caynaba iyo Laascaanood ha deganaadaan, amba Awbarkhadle iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Kalabaydh iyo Gebile iyo Zaylac iyo Lugaye iyo Qulunjeed iyo Boorama ha deganaadaan, amba dibadda reer Somaliland ha ku noolaadaan, su-aasha waa la isweydiinaya. Goor walbana in la isweydiiye weeye, waayo waxaynu u baahan nahay wada haashaha waddanka. Wax maalin inta la yeesho meel la iska dhiga ma waa renewal, goor walba in lagu sameeyo, goor walba lagu sameeyo. Haddii kale geedku haddaanad waraabin goor walba u qalalaya. Inkastuu weynaado geedku, haddana waa inuu roob iyo biyo helo. Marka waa maxaan ku maskaxda iyo qalbiga isku xidhan waa goor walba in dadka la xusuusiyo, ficil lagu xusuusiyo, hadal lagu xusuusiyo, wacdi lagu xusuusiyo, dood lagu xusuusiyo. Taasi waa lagama maarmaan. Marka wax meel maalin qura la dhamayn kara maaha. Laakiin waxaan isleeyahay maanta wadajirkii Somaliland iyo wadalahaashaheegii waa duriya daabac, ya duriya daabac. Haddaad dhan ka eegto wuu qooman yahay oo dee dagaal baa socda. Inkastuu dagaalku kooban yahay, dagaal baa socda. Waana dagaal dad badan oo dadkeennihii ay ku dhinteen oo dadkii rayidka ahaa ee Laascaanood deganaa. Anu aad baan taa uga qoomaysanahay. Waan tegey Laascaanood markii madax taabashada la sameynayay ururada magaalada, waan seexday, suuqaan dhex maray, maqaaxiyahan tegey, dadkaan la sheekaystay, dhalinyaro sidan oo kale, odayaal ayaan la sheekaystay, dadkii baanu aad isku dhex galnay. Cod badanna waa lana siiyey markii madaxa la tirinayay. Markaa si gooniya ayay aniga ii damqaysaa dadkaa shicibka ee ku dhintay halkaas. Wax loo baahnaana ma aha aniga siday ila tahay. Anigu ma qabo dee iyadoo caqligu xumaado ma oge, bini aadamku hadduu maskaxdiisa isticmaalo wax culus oo aanu furfuri karin anigu ma garanayo ya. Laakiin marka maskaxda la iloobo iyo hadafka weyn la wada leeyahay, hadafka weyn la iloobo, markaasaa la leexanayaa oo wax kala dhacayaan oo isfahamkuu sii xumaanaya, marka dambena dhiigguu daadanaya. Marka dhankaa markaad ka eegto duriya daabaca, dee waa qoon weyn baa inagu jiro, dhiig baa socda oo foolxumo xoog weyn la socoto oo ismaqal la-aan baa socoto oo dagaalku wuxuu de yahay the definition of war that waa taa weeye. Laakiin dhanka kalena markaad ka eegto waddanka intiisa kale wuu xasiloon yahay, intiisa badani aad buu xasiloon yahay, ilaa Saylac ilaa qarka maxaan ku dhahaye Laascaanood wuu xasiloon yahay. Howlihii waddanka iyo dantii waddankuna way socotaa. Marka labadaas waa dee waa laba kala gooniya oo haddana waa isla waddankii. Marka sidaasaan anigu u arkayaa. Dhanna dee hawshii si wanaagsan bay u socotaayoo waataa doorashooyinka lasoo wado, doorashooyinku inay noqdaan waxyaabaha calaamadda u noqonaya waddanka in la wada leeyahay oo dimuqraadinimada keenayso. Dhanka kalena dagaalkaasaa jira. Anu waxaan jeclahay dagaalka inaynu hore deg deg iskaga dhamayno, dib la isku fahmo, dood cusub la galo, renewal la galo. Laakiin dee taasina raggeegii iyo dumarkeegii iyo aqoonteedii iyo kartideedii bay u baahan tahay.
Sidee loo helayaa taas? Sidee lagu helaya aragtidii? Ila waad aragtay wadankii, waad joogtaa, ururadii baad ka mid tahay, xisbiga Kulmiya waad soo aragtay, madaxweynaha waad soo dhistay, macaarad cid walba waad la soo fadhiisatay. Generationkuna uu isbedelaya oo iminka dadkii dee wadanka soo hogaamiyo waad waqtigoodii aakhiru cimri. Marka sidee jiilka cusub fursaddaasi u heli karaanoo looga faa'iideyn karaa in caqligu shaqeeyo?
Very good. Eeg, aniga siday ila eg tahay arrintaasu waxay leedahay sida arrimaha la mid oo kale culculus, waxay leedahay laba angle bay leedahay, laba angle bay leedahay. Midi waxa weeye waxa maalin maalin dhaca, amba qof la dilo ha noqoto, iyadoo khasaare ay tahay haddii qof la dilo, amba iyadoo la kala cadhoodo ha noqoto, waa everyday event, waa wax maalintaa dhacaya. Midna waxa weeye deep structure, waxa dhuuxa ku jira. Ta maalin maalinta dhacaysa Events maalin maalinta dhacaysa marnaba lama joojin karo, oo dee bini aadamka noloshiisay ku jirtaa in maalin walba wax aanad laga yaabo aanad filayna inay dhacaan. Marka adjustmentka markiiba in lagu sameeyo dee waa karti loo baahan yahay. Anigu waxaan qabaa, horena waan u sheegay, caawana waan ku celinayaa inta halkan fadhida iyo reer Somaliland intayna dhegeysanaysaa. Waxaan idhi afar xaq ayaa meeshan yaalla, mid qura ma, afar xaq ayaa miiska yaalla. Markaad arrintan aad aada u dalooliseed soo faqdo, soo hadda maad garan. Afartaa xaqna maalintii jamhuuriyaddani ay dib u dhalatay 1991-kii iyo markaynu qaadanay dowladnimada 1960-kii, afartaa xaq miiska yaallay. Laakiin waxaanu mashquul ku noqonaa maalin maalinta wixii dhacaya mashquul lagu noqdaayo, tii lama quuso.
Waay, maxay yihiin?
Maxay yihiin afartaa xaq?
Waay.
Kow, haddii laga hadlayo beela, haddii laga hadlayo communities laga hadlayo, halkaa bariga xaq baa yaal.
Waay.
Xaqa dadkaasu ay ku leeyihiin Somaliland inteeda kale waa in la fahmo wuxuu yahay iyo halkuu ka dhaawacan yahay, waa in la fahmo.
Waay.
Dagaalkan horti soo hadda maad garan, waa waxaan aniga Cali ka wada hadlaynaa. Calina keenay Hargeysa inuu soo galo wadankii, uu ka qayb galo wada hadalka ummadda Somaliland iyo madaxdeeda u socota iyo dee waxaan ku dhahay ururkii Khaatuma ee madaxda u ah.
Waay.
Xaqaasi muxuu yahay? Xaqaasuna maaha un sheeka xariireed, waa in si cilmiyeysan loo galo oo la baadho. Suldaan ma keeni karo, maxaan ku dhahay, ugaas ma keeni karo, garaad ma keeni karo. Soo hadda waa laga yaabaa inay qayb yar ka arkayaan, meel yar ka arkayaan, laakiin waxaas waxay u baahan tahay in researchka lagu sameeyo. Waanan haynaa inteeda badan, la eego exactly waxay yihiin dadkaasi, cabashadoodu waxay tahay iyo xaqa ay doonayaan waxay tahay, oo la kala saaro xaqa dhabta ah iyo dee ta kale iska wareersan ee iska socota ee maxaan ku dhahay khuraafaadka iska noqonayso.
Waay. Waay.
Waa kow, laakiin halkaa xaq baa yaalla qaylinaya for a long time.
Waay.
Soo hadda maad waan kuu soo wadaa.
Oo maxay tirsanayeen? Waay.
Xaqa labaadii waxa weeye xaqa yaalla galbeed. Xalay Boramaan ka soo noqday, dhalinyaradii reer Borama ya ee jaamicadaha ka soo baxay sidan oo kale aanu u fadhiisanay, la soo xulay ilaa dhowr iyo 70. Dood adag baana dhex martay, hadalkoogiina waan dhegeystay, jawaabtii aan ka bixiyena dee way ku jirtaa YouTube-ka, waa la dhegeysan karaa. Laakiin halkaana xaq baa yaalla, waan ku macnayn doonaa wuxuu yahay xaqaas.
Waay.
Laakiin halkaana cabashaa taal, garbaa taal, gartaa in la fahmo waa important.
Waay.
Halkan dhexda communityga ballaaran ee halka deganina xaq bay leedahay. Ya in la yidhaaho iyaga iyagoon farta lagu fiiqay, in la fahmo xaqooguna muxuu yahay dadka dhexda ku nool, waa in la fahmo. Xaq bay leeyihiin, ama majority ha noqdaan ama minority ha noqdaan, xaq bay leeyihiin dadkaasu. Taana in la fahmo. Saddexdaasu community, saddexdaasu xaq muuqda oo waaweyn baa meeshan yaalla, laakiin saddexdaba mid ka weyn ayaa hoosta kaga jira. Kuwan haddii laisku dayo in wax laga qabto, waana laga qaban karaa, ma soconayaan oo meelinama gaadhsiinayaan haddaan la gelin kaa ka weyn intaba isku liqaya. Muxuu yahay kaasu? Waa ka ummadaasu ay ka siman tahay, amba Laascaanood ha deganaadaan iyo Taleex iyo Ceelaayo, amba Saylac iyo Lughaye ha deganaadaan iyo inta udhaxaysa. Waxa weeye daranyada haysa dadkii reer Somaliland. Magaalada Hargeysay ka buuxdaa daranyadu. Magaaladan Hargeysa haddaad u fiirsato ee intaa leege malyuunka iyo inta ka badan ay ka yihiin, ay ku nool yihiin ee caasimadda ah, 70% hadday ugu yar tahay dadka halkan ku nooli waxa weeye guryo baaba ay ku nool yihiin, cuntadoodu waa daciif, biyahoogu waa kadeed, nalkoogu waa kadeed, nolol bini aadamku au ku dhibaataysan yahay bay ku nool yihiin dadka Hargeysa ku nool. Markaad eegto 70% waddada eeg. Waa sidaasi leeg Burco, waa sidaasi leeg Laascaanood, waa sidaasi leeg Cerigaabo, waa sidaasi leeg Buuhoodle, waa sidaasi leeg maxaan ku dhahaye Gabiley iyo Boorame iyo Sele iyo social conditions of the Somali land people taasay isku fuuqsanaysa. Magaalada Hargeysa waxaa degan community ballaadhan, Daami bay deganta, Gabooyaa la yidhaahaa. Shalay Booramaan kula soo kulmay dadka Gabooyaha ah, dhegayso hadalkooga, inagunbaa isku muuqana ya reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbaanti iyo Warsangeli, iyagunbaa isku muuqda. Soo adamaad gar dhegayso kuwa dhegayso.
Waxa haysta iyo noloshu siday ku tahay ee halkaa lagaga joogo ee laga dhigay dadaan waxba u qalmin laga dhigay, waa dhaqanka Soomaalida. Halkaa dam ayaa taala. Soo damaysa. Waxaan u jeedaa marka waxa weeye social conditions of the Somaliland people, rag iyo dumar. Soo hadda garmaysa, dumarka xaqoogii aawe? Dumarka xaqoogii aawe? Ilan waa bini aadamkiina dhalay ya. Soo hadda garmaysa. Marka social conditionska waxaan ka hooseeya. Marka dambena markaad eegto, waxaa la isku hayaa ee qabyaaladan iyo waxani ay qarinaysaa waxa weeye nolosha macnaheegii iyo sida loo nool yahay. Dhalinyarada halkan caawa fadhida waxaa laga yaabaa in badanoo halkan fadhido jaamacada ka soo baxay shaqo nafla inaanay hayso, amba dhexda ha ka yimaadaan, amba galbeed ha ka yimaadaan, amba bari ka yimaadaan, the conditions are the same. Soo hadda maad gal. Markaan waxaan qabaa saddexdaa haddii halkaa la leeyahay dowladdii waxba lanagama siin amba waan ka qadnay galbeed, barina sidaasi leeg la leeyahay, halkana xaq baa yaalla oo xaqa yaallaa waxa weeye dad badan oo la leeyahay dowladdii bay haystaan oon waxba ku qabin, waxba ku hayso oo daranya ka haysato iyo haraad iyo cudur iyo gaaja ka haysato. Magaalada Hargeysa dushaan uga yar baxay, halkan dusheedan yar waddada cad marka la maro 20 kilometers ayaan ka baxay. Waxaan arkay dadkii. Meel maqaaxi baan fadhiistay 2 years ago, maqaaxi baan fadhiistay meel yaroo baabuurka siigadun buu nagu qariyaa bay yidhahdeen, maba joogsado. Waan la fadhiistay, waan sheekaysan. Dee uma baahnaba inay hadlaan, jirhkooga iyo wejigooga iyo dharkay gashan yihiin iyo kabahay gashan yihiin baad ka garanaysaa sayin. Qaarkood way cagaagan yihiin. Social conditions halkaa weeye halka ucda ay taallo Somaliland, amba inay hore u soconayso la wada yeelanayo, amba inay Somaliland dhabarka ka jabayso. Waxaan kale way culus yihiin, waa important, laakiin halkaa in la gelo weeyaan. Haddaanu nahay reylaac, waxaanu isha ku haynaa waxa weeye deep conditionska Somaliland people, kuwa unba amba ina isku keen soo celin kara oo ina siin kara inaynu isfahamno, inu wax ka wada qabsano, amba kuwa unba ina kala kaxayn kara.
Aad baad mahadsantay. Waxaan idin siin dhowr su-aalood, markaasaan ku noqon insha Allah. Hay.
Ugu horreyn profesorku aad buu salaaman yahay. Waanu kaftay marka hore, wuxuu ihi su-aalaha yaan laygu adkayn. Annaguna waxaan leenahay su-aalaha gacanta labaad baan kugu dhufanaynaa. Laba su-aalood koob kooban baan profesorka weydiinayaa. Samatrow, muddo waxaad ka shaqaynayseen meelo fara badan aad kusoo bandhigteen adigii Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh. Ereygan iminkaad ka dhawaatay Somaliland loo dhan yahay ama Somaliland la wada leeyahay, bal waxaanu rabnaa, professor, inaad hab cilmiya noogu sharaxdo, noogu macnayso, noogu fasirto Somaliland la wada leeyahay maxaad uga jeedaan, waa maxay? Yacni waa wax dad iyagu doodo fara badan dhalin karaa, dhinacyo fara badan laga istaagi karo. Iyada lafteedu Somaliland la wada leeyahay waxaad u taqaanaan, tusaale waxaad ka wadaan Somaliland mushkiladeeda si loo xaliyo in la sameeyo tusaale xanaan qabaliya, xilalkiiyo manaasiibta kala duwan qaab isleeg loo qaybiyo oo lagu qaybso? Waxaad uga jeedaan tusaale ahaan oo kale in resourceka yaalla Somaliland dadka distributionka ama qaybinta hanaan isleeg loo qaybiyo? Waxaad uga jeedaan tusaale ahaan oo kale in hanaan goboleed oo ka madax bannaan nidaamkan kalaanka ama nidaamkan qabiilka ka madax bannaan wax loo qaybiyo? Bal Somaliland la wada leeyahay lafteeda waxaan rabnaa inaad dadka horta u sharaxdaan u macnaysaan waxaad uga jeedaan, si taa lafteedana mid madow humaag fara badan aanu gelin. Taas waa qodob. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaanu qaadanay hanaanka xusbiyada badan baynu qaadanay. Hanaanka xusbiyada badan waxaynu qaadanay 90-aadkii oo 2000 hirgelinteeda aynu bilownay si aynu uga baxnay hanaankan qabaliga. Somaliland waxaa lagu dhisay shirarkii ka dhacay Sheekh, shirarkii ka dhacay Boorama 93-kii, shirkii ka dhacay Burco, shirkii ka dhacay Berbera ka dhacay. Qabaayil baa shiriyey. Dadkii roolka ugu weyn lahaa waxaa dadkii guurtid ahaa iyo dadkii ahaa clan leadershipka ama hogaamiya dhaqameedka. Si shirkaa xiga ama mushkiladda tan loo maareeyo, waxa dhawaan ha laga guuro nidaamkan qabaliga oo qabiil hebel sideen u dooranaa, waxa aynu nidaam xusbiyo badan u guurino. Nidaamkii xusbiyada badan rabin inuu qabyaaladda kaga baxnay wuu fashilmay. Marka runta isu sheegno, muxuu ku fashilmay? Xusbiyada laftoodii waxay noqdeen wax dhiiri geliya qabiilkii iyo qabyaaladii. Waay fikrad, aragti, mabaadii siyaasadeed midnaba meekan haba yaraatee. Marka imika waxay noo jooga waa asxaab weeyaan, xagga kale marka laga waa qabaayil weeyaan. Magacyay noo samaystay, fikrad kuma kala duwana, aaraa kuma kala duwana, magacyadu bay ku kala duwan yihiin. Waan ka baxay. Programkaas sideen u xallin karnaa? Ma jiraa qorshaad ku xallin kartaa, facts and figures aad nala wadaagi kartaa?
Okay, aad ba mahadsantihiin dhammaan. Waan salaamaya madasha iyo sidoo kale profesorka. Profesorka wuxuu ka dhawaajiyey xaaladda bulshada Somaliland ama social conditions. Marka markaad u fiirsato, ama qofku Boorama ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Laascanood ha joogo, dhammaan xaaladda nololeed waddanka waa laga sameeyey. Taasi markaa waxay keentay dhaqaale ahaan in maciishadii kor u kacdo, noloshu adkaato, dadku awoodi waayaan xataa inay biyo helaan. Marka loo eego ka xisbi ahaan, maxaa idinka qorshaysan? Sidoo kale ma jirtaa in la sameeyo economic, xagga dhaqaalaha kale in la xadeeyo?
Waayo imika Somaliland oo kale waxaa ka jirta in shirkado aad u waaweyn oo dhaqaale aad u ballaaran ku fadhiya ay ganacsigii dhammaantii soo fargeliyeen. Tusaale ahaan oo kale xaggii tusaale ahaan oo kale furnitureka oo kale way soo galeen, xaggii baabuurtii tagasida way soo galeen, iyagoo limana dhaqaale aad u xoogan haysta. Xaggii xataa maciishadii waddanka la keenayay way soo galeen, xataa muuskii waddanka la keenayay iminka iyagaa keena. Taasna markaa waxay keentay in dadkii isku wada dul noolaa, kii muuska soo xamaalayey, kii muuska gaadhiga soo saarayey, kii ka dejinayey, islaantii iibinaysay, bakhaarkii la dhigayey, kii shaxaadayey, bakhaarkii la dhigayey, shirkaddii ama muxuu ahaa hudheeladii wixii ka sii iibsanayay dhammaan meeshay ka wada baxaan oo noloshu adkaato oo dhaqaalaha gebigiisu noqdo mid aad u cidhiidhiya. Taasi markaa waxay keentay in gebiga waddanka xaaladii dhaqaale ee xaggii cuntada, noloshii guryaha, wixii o dhan cirka wada galaan, dadkiina ay awoodi waayaan, ay cabanayaan, xanuun aad u fara badan ay dareemayaan. Maxaa idinka qorshaysan? Qorshaha ma idinku jirtaa? Waayo waxaan ognahay shirkadaha ugu badan dad maanta u fiirso inay yihiin kuwa ugu badan ee siyaas, kuwa muxuu ahaa xagga political leaderska maalgeliya. Kadib markay maalgeliyaan ee soo baxo qofkii ay meesha la rabeen, ay waxyaabo badan ay ku fashidaan. Maxaa idinkana idinka qorshaysan? Thanks.
Afarta su'aalood baynu u dayn profesorka.
De su'aalahani waa legitimate questions aad iyo aad u ah. Halkan oo kalena waa fursad wanaagsan oo lagu bilaabo dooda, laakiin laguma dhammayn karo. Marka dee waa inaan wakti kale isku helno. Haddaanu nahay reer Hilaacna, anagu aad baanu arrimaha uga fikirnay. Marka haddii wakti kale la isku helo, aad baan mabsuud unahay inaan idinla wadaagno sidaan u arkayno. Laakiin imika waan taataabani. Wadalahaashaha Somaliland dhanna qabyaaladii ay ka cunayso. Qabyaaladdu waa, it's like an acid, yeah, acid way cuntaa. Marka dambena qofka, qabyaaladdu maaha reero socdo oo dan wada doonaya. Qabyaaladdu waxa weeye waa la isku soo dhuumanaya, oo marka la leeyahay ree hebel baana, waa la isku soo dhuumanaya. Waayo ujeeddadu maaha wax anaga ree hebel oo si gooniya isku arkaya dantooda, waxa weeye kuwa kale ayay iska soocayaan. Anu waxaan saddex kelmadood af Soomaaliga iyo af Soomaaligeenu ku hadalno: amba waa in laga mamnuuco, amba waa in la xakameeyo. Saddex kelmadood maxay yihiin? Saddexdaa kelmadood: go, aniga, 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 aniga. Qabyaaladan lagu sheegayana mar kale wax kale ma markaad sii wado, sii wado, sii wado, aniga Cabdi Samatar baa iska hor imanayna. Marka dambe waa aniga. U fiirsa hadda, waayo waa siday u dhilmasaad garanaysaa. Marka hore waa ree hebel baa loo odhanaya, waa habar hebel oo raba, waa caynkaas. Kolka dambena way sii waa hoos bay u soo dhacaysaa sidii basasha iyo qolof ka dhacaysa. Marka dambena labadii baa is eeganaya. Waa dan yar oo shaksiya oo ku soo dhuumanaysa dan guud oo dhanka been ah oo la karkariyey dad dhanka eegto. Taasi horta inaynu isla fahmno, anu sidaan u arkay in la iskala fahmo. Laakiin tolnimadu, dad meel ku wada dhashay oo isduugsanaya oo iska warhaya, waa wax loo baahan yahay, caadiya, la'aanteed aan la socon karin tolnimadu. Soo hadda maad garan. Tolnimaduna marka dambe waxay noqonaysaa maaha uun dad isku abtirsanaya. Tolnimaduna marka dambe waxay noqonaysaa dad dan guud wadaaga, amba magaalo ha wada deganaadaan amba gobol ha wada deganaadaan, garanayana xaqa dadka kale ay ku leeyihiin. Anu Gebile baan ka imi, ya Awdalna waan ahay. Waa inaan garto danta iyo xaqa ay leeyihiin dadka ku nool Laascaanood iyo Burci iyo Berbera iyo Ceerigaab iyo Hargeysa. Waa inaan garto. Taydun hadday noqoto, aniga un hadday noqoto, waynu dabrannahay. We can't go forward. Aniga in sida maxaan ku rahaye gaar looga qabanayo oo inay nala baxsan aniga, selfish, aniga, aniga, aniga. Siyaasadda Somaliland badankeed waxaad moodaa inay tahay aniga, aniga, oo lama bislaan. Kelmadda ugu dambaysan doonaya waxaan inaan ku bedelo aniga waa inaynu yarayno. Soo hadda maad garan. Annaga, annaga haddaanu nahay dee you can adaa buuxinaya de markaa sidaa doonsa. Annaga, kelmadda annaguna markaa kuwa kale farta ku fiiqasa ay kaa soocaysa. Annagana waa in la yareeyo inaanay asidkaasina wada cunin annaga. Iyaga kelmaddaasna iyadana in la mamnuuco, waayo iyaguna waad sii fogeynaysaa dadka kuwaas iyaga. Saddexdaasuba Amba Soomaalideennan Somaliland ha noqoto, amba Soomaalida kale ha noqotee, in dib loo maydho oo la yareeyo ya finiinkooga, in la yareeyo becomes very important. Way finiinaan. Maxaan ku bedelaynaa markaas? Wax ka kelmad ka weyn waa in la helo. Anu kelmadda ka weynan maxaan ku dhahay miiska soo dhigana haddaan nahay reer Laac, waxa weeyi ya innaga, we, innaga, maha aniga, ya maha iyaga. Waxa waad ka baxaysaa innaga, ya maha annaga, innaga, we. Qaranka wada lahaashihiisa iyo isfahamkiisu oy kelmadda citizenship ay u tahay miftaaxan, halkaasay ka bilaabmaysa. Ardaydeeda waxaan ku idhaahaa, kelmadda citizenship sidee loo sifeeya, Maxamed yaa la yidhaha, definitionkeegu muxuu yahay? Ardaydeeda waxaan ku idhaahaa af Ingiriisi kelmadda citizenship waa the solidarity of strangers, solidarity of strangers, dad isdugsanayo, wax badan wadaaga oo haddana aan is aqoon, strangers ah. Laascaanood maanta haddaan tago, qof dee xafiiska iyaga Laascaanood maybe namada ka shaqeeya waan garanaya iyo hablaha ka shaqeeya, laakiin dee magaalada dadkayga ma garanayo. Haddana waa dadkaygii, waan ku xidhana oo anigii suuqa maray ee maqaaxiyi tagay ee la sheekaystay. Solidarity of strangers. Marka abtirsiimada iyo waxaana meesha ka yar baxaysa, ogow hadda dee mar haddaad ogolaato inaad qalbiga iyo maskaxda wax ka siinayso qof aad kala fogtihiin oo sida kale aydaan degme isku hayn oo waxba isku hayn. 330 malyuun oo qof baa Maraykan ku nool. Over 330 million people baa Maraykan ku nool. Anigu waxaan ahay qof reer Gabiley oo Maraykan ku nool oo Awdal dadkiisu intiisa badan ay degan yihiin, reer Somalilandna, laakiin waddankii Maraykanka magan baan ka helay, anna waan kasbaday, waxaanu noqonay markaa American citizen. Maanta ugu dambeysa lala soo hadlayo, la yidhi, miyaad soo noqonaysaa? De codkaa miyaad bixinay? Waayo waxaan doorashooyin baa soo socda, registrationkii miyaanad gelay? Waxaa ku filan American citizen, Waddani Maraykana. Intaa waynu iskaga dhownahay, waayo Maraykan 330-kaa malyuuna yimid, adduunyada meel walba way ka yimaadeen, diin walba way haystaan, jinsiyad walba way ka timid iyo maxaan ku dhahay waddan walba waa laga yimid adduunyada. Inaku sidaa ma nihin. Intan yar ee dhiigooga iyo caqligooga iyo maskaxdooda iyo magacooga iyo diintooda iyo wax walba ay sidan isku yihiin, haddana lahaya. Waa inaynu even af Soomaaliga waa inaynu bedelno. We maaha Habar Jeclo, maaha Sacad Muuse, maaha Habar Yoonis, maaha maxaan ku dhahay Samaroon, Makaahil. Waxaasi waa meelaha hoose lasoo marmarayo, lagumana daalo. Haddaad ku daasho waad xidhmaysaa oo qasabado oo dhan baa xidhmaya. Waa inaad waxaa intaad soo qaadato meel kale la timaado, meeshaad la imanaysaana waa citizen. Taa halkaasaan kaga hadhay. Su-aashan labaad ee xisbiyada, Walaalka yidhi dee xisbiyadii maxaan ku idhaahayey way saaqideen halkii la doonayay inay nameegaan oo qabyaaladun bay ha intay biyihii ka shubaan unbay haddana kugu soo celinayaan.
Maxaad ka bedelaysaa?
Ya, they drain the water and then they bring it back the same water unbay kugu soo celin. Waxbaa ka jira taas. Hadda imika haddaad galbeed tagto iyo haddaad bari tagto, su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya waxa weeye, waar afar nin oo Isaaq, saddex nin oo Isaaq unbaa meesha soo fadhiista, ya saddex unbaa meesha soo fadhiisanaya, intaa soo fadhiisanaya. Dee waan ka daalnay inaan dhegaysano sheekadooda, waan ka daalnay waxqabasho la'aantooda inaan u dul qaadano. We want to change this and they have a right to do so. Xaq bay uleeyihiin inay saa u hadlaan. Dimuqraadiyaddu waxay keenaysaa marka dambe, markaa anuu saan u arkayo, xisbiyadu waa inay keenaan, this is my point, idinkana marka dambe gacanta ku haya maaha dadka madaxda xisbiyada oo yihiin, maaha kuwa gacanta marka dambe steeringa ku haya. It is you who have given them the vote. Idinka codka sii. Anu markaan ku jiray ururka Kulmiyaan soo galay, xisbiga Kulmiye aan madaxweynaha dhisanay, waxa aan caawa ku hadlayaan ku hadlay, waxaan caawa ku hadlayo ayaan ku hadlay. Madaxweyne waa qof aanu isnaqaano, saaxiib baanu nahay, si gooniya ayaan maxaan ku dhahayay u sheekaysanaa, and I respect him a great deal. Wixii xaqdarre ee lagu hayana inaan ka celiyo waan jeclay, because he's my own president too. So hadda maad garan. Laakiin Madaxweyne Muuse Bixi waddanka ma laha.
Soo maad garan? Madaxweyne Muuse Biixiya inta ag joogtaa waddanka ma laha. Cabdiraxmaan Cabdilaahi hadduu berrita yimaadana waddanka ma laha. Faysal Cali hadduu berri yimaadana waddanka ma laha. Xisbiyadu marka aniga argumentkaygu waxa weeye, ya, waa inay noqdaan kuwo marka hore soo bandhiga wax idin qanciyaa. Iminkanu waan dhegeysanayay saddexdan xisbiya waddanku, waan dhegeysanayay waran qabyaaladeed unbaa laysku turturaya, amba ku aniga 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 unbaa laysku turturaya. Ma hayo meel lagaga hadlayo de haddana wax kale iga qarsoonayn. Arrimahan social conditionska waddanku ay dadku ay ku nool yihiin lagama hadlayo. Xisbi wuxuu noqdaa xisbi qaranaysan markay doodiisu goor walba tahay waddanka siduu u yaallo in la fahmo, deetana sidaa loo soo wado ya xaaladaha waddanka uu ku nool yahay, aan ahaynuun waa anaa raba meesha inaan ku fadhiisto, amba ree hebel baanu naho waanu haysanana, amba waan ku fadhiisanana. Sidaasaa xisbiyada lagu xalaaleyn karaa horta inay keentaan vision la taaban karo inay keenaan. Waa kow taas. Inay keenaan dadkii visionka kartideedii lahaa inay keenaan waa number two. Kartideedii inay keenaan waa laga rabaa. And then finally, xisbiyadu waa inay ogolaadaan. Somaliland xaggaa waynu ku ladannahay. Waa in la ogolaado amba kuwan imika jooga ha noqdee, urur bay noqdeen imika saddexdii xisbiye waaweyn waa urur. Marka qawaaniinta la eego, madaxweynuhu waa kii caddeeyey doorashooyinkii haddaanu nahay 13-ka urur, 10-ka iyaga imika soo baxaya, saddexdii hore urura noqday, whether you like it or not waan gelaynaa. That's very good. Dimuqraadinimaday soo nooleynayso soo degarmaysa. Marka idinka maaha xisbiyadoo saaqiday. Anuu dhan waxaan odhan karaa idinkoo raalliga dadkii reer Somaliland caaway dhegeysanaya iyo intiina halkiina fadhida, maaha xisbiyadoo saaqiday, inagaa saaqidnay, ya, inagaa saaqidnay. Soo adamaad. Marka imika waxaa imanaysa doorashooyin waxaan lagu kala garan doono. Haddii aad doonaysaan xisbiyada saaqiday inaad dee qabyaaladun soo celcelinaya, ya, soo celcelinaya, haddaad doonaysaan in waxaasi laga baxo, waa inaad eegtaan ururadaas imika jooga ee doodaha keenaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay konun la mid yihiin, ya, laakiin shaar cusub iyo wejiiro cusub lasoo gashanaya, hadhowna waa sidii uun. Waa laga yaabaa inay yihiin. Iska hufa dee waxaas, waa inaad huftaan, ya, ood hurguftaan, hurgufa. Soo ma and then act citizens baad tihiin. Codka bixiya, dhegeysta programkooga, akhriya programkooga, su'aalaha weydiiya. Journalistkuna dee iyaga waxa ka saaranba dee maxaan ku dhahay mas'uuliyad gooniya. Anu horta taasaan odhanaya, laakiin meel walba adduunyada xisbiyadu all of them maaha kuwa wanaagsan oo faa'iisina. Maraykan baan deganahay, waxaa jira xisbiyo wax kale aan ka shaqeynaya, cunsuriyiina, qof madow, qof muslina, amba diimaha aan kristanka aan haysan, qof faqiira, waxaasoo dhan shaqadooda maaha, waa iska xidhaan. Way jiraan meel walba, way jiraan xisbiyo amba special interest ah, amba hawsha aan ka soo bixinoo sun keena, dee sun keena. So in that sense we are not different, unique. So maanta waxayna hor yaalla wakti, and I have to congratulate madaxweynaha wadankuna inuu taa ku adkaysay. Jirto qawaaniintuna sidaasay dhigaysaa, institutionskii wadankuna way hadleen, ilaa maxkamadii, ilaa baarlimankii, ilaa guurtidii, way arrintaa way saxeexeen. Hala soo bandhigo.
Ururada miya?
Ha, urura dee, doorashadii hala galo, urur hala soo bandhigo. Idinku tuujiya mid walba dee. Intaad maqaaxida fadhiisataan ha odhanino waraa horta kuwaas maxay dee, ya, ha, waa in hebel baa dee halkaa mariyo, waa qolooyinkii reer hebel. Don't idin ha u sii sallixina waddada, ha u sii sallixina.
Waay.
Ya, u dhiga, maxaan ku idhaahay, isbeerada u dhiga, waddada u dhiga.
Waay.
And challenge them.
Waay, su-aashii dhaqaalaha.
Tii dhaqaalaha.
Iyo isku dulnoolaanshaha.
Ha, iyo isku dul noolaashaha.
Adna aad uga hadashay shirkadihii waaweynaana ay la wareegeen noloshii hoose oo dhan, gawaadhidii, maxaygii, macdaaradii, Cuntadii, internetkii, Telefoonkii, noloshii hoose oo dhan soo galeen.
Ya. That's right. Well, concentration. Ha, ha, internet.
Sidee loo maareynaya?
Yes. Iyo lacag personal shakhsigu uu leeyahay iyo doorashooyinkii iyo partieskii, taana waa isku xidhan yihiin, soo maha? Ah, yeah. Oo dee waxay ka mid tahay siyaasaddiina, waxay ka tahay si maarata halkana suuqii siyaasadda iyadana la iibsanayo dee.
Shirkadii qofkii yeelanaysa.
So it's the same kind of a problem. And adduunyada labadaa amuurood ee isku dhufan, ya, ee ah dhaqaalaha waddanku inuu in yar gacanta u galo Waa taqaanaan intiina dee guryale, maaragtay, dhulka iyaga dee guri walba way taallaa. Waxa la yidhaaho vacuum cleaner. Waxa weeye haddaad carpetkan oo kale ku yaalo, mashiin yar baa jiro ood sidaa u marinayso oo dee boardka iyo wax walba ka qaadaya dee vacuum cleaner. Dadka dhaqaalaha quwaddiisa haysta haddii aan loo dhigin edeb loo dhigin, waxay noqonayaan maararkana waa caynka vacuum cleaner, wax walba saasay u qaadanayaan, huf, wax walba way qaadanayaan sida mashiinkaas. And that's what you are describing. Waxaad farta ku fiiqaysaa waa taa weeye. Maxaa lagu daweyn karaa? Dowladi hadday quwad leedahay, ya, hadday dowladi quwad leedahay, waxaan ka hadlayaana dowladun maaha dee madaxweynaha, waxaan ka hadlayaa institutions of government, parliamentka, maxkamadihii, tii sare iyo kuwii kaleba, madaxtooyadii, waxaasoo dhan institutions of government. Waa hadday quwad leedahay oy xalaal tahay, waa inay goor walba ka fikirtaa arrinta monopolyga aad ka hadlayso. Waa monopoly waxaad sheegaysaa ee vacuum cleanerku sidaa wax walba u qaadanayo, waa inaad ka ilaaliso. Maraykan debatekaasi goor walba wuu taagan yahay, 150 sannadood wuu taagan yahay, qawaaniin baa taalla. Maasay kuwa qolooyinka xoolaha lihi intay soo galaan qawaaniinta ay mijaxaabiyaan, dadkii kale shicibkiina intay cod keenaan bay dad soo doortaan oo markaasay ku celiyaan halkii. Waa ticto saasa danceka caynkaasi goor walba wuu socdaa. Marka baarlimanka iyo maxkamadaha iyo dowladdu waa inay noqdaan kuwa ilaaliya danta dan yarka aad weydiinaysaan, waa inay noqoto qawaaniinna loo dhigo si aanay monopoly. Ina waan u baahannahay dadka businessku inay dhaqaalo abuuraan, waa loo baahan yahay. Ya, inay dhaqaalo abuuraan waa loo baahan yahay, shaqo abuuraan waa loo baahan yahay, iyaguna badhaadhaan waa loo baahan yahay, laakiin waa in edeb loo yeelo, waa inay cashuurta bixiyaan. Soo maad garan? Waa inaanay chain of business, waa inaanay waxa la soo keenayo ilaa rodolka sonkorta la iibinayo inaanay waxaasoo dhan isku qaadantay. Marka dowladda ayay taasi saarantay, waa inay dowladdu edbiso. Xisbiyada iyo ururada soo socda iyo doorashada la gelaya, su'aashaas waa inay noqoto goor walba mid miiska taalla. Anna haddaanu nahay reer Hilaac, taasi way noo muuqataa annaga. Halkaa feer weyn baa dhici doona, feer weyn ayaa dhici doona. De waxaanu jecelnahay inaanu dadka sii kasbanno, ay nala ogaadaan, oo marka aanu aragno inay sidaa u socoto aanu shicibka iyo dadkii u macnayno, iyadoo cilmiyeysan aanu macnayno, nalo saa halkaasay maraysa, nala qabto. Annagu ma doonayno marnaba digaagada beedka wanaagsan dhalaysa ee businessmanka inuu dhinto. We don't want to do that. Laakiin waxaan rabnaa inaanay noqonin meel dadkii kale la qadiyo, la qaato, saa loo qaato. Taas the final point I want to say waxa weeye dee lacagta iyo doorashada Isku xidhay.
Sida isku xidhay.
Anu haddaanu for example nahay reer Hilaac, waxyaabahaanu dooni doono hadhow haddaanu guulaysano inaanu miiska soo dhigno in la sameeyo maaha commission la leeyahay oo ree hebelna dee halkaa laga keeno, kana ree hebelna halkaa laga keeno. Dee waxaynu ku saaqidna haddaynu nahay reer Somaliland oo markaa commissionka la abuuraya maaha kuwa wax tayale maaha, way ree hebelaysan tahay. Waxaa laga yaabaa dad wada maxaan ku rahay silica oo iska liita in meesha ay soo fadhiistaan oo iska qayilayaanba wax caynkaas. Dad tayale waa in la keena. This is why educational qualifications become important. Maha ree hebel qualificationku. Ma qaban kartaa wax, ma qaban kartaa? Anuu arrinta ugu weyne maanta Somaliland hortaallaa waxa weeye, yaa ina wadi kara si aynu uga baxno caqabadaha ina haysta? Yaa ina wadi kara? Su'aasha haddaydaan isweydiin oo tidaahdaan inanka yagii ama inanta yadiiba halkane codka ha loogu guro, we will fail. Arrinta marka anu waxaan doonaa inaan samayno commission dhab ah oo dad aqoon leh oo karti leh oo geesiyaala, dowladduna ka dambaysa aanu samayno, oo isha ku haya, gaar ka haya arrintaasu inaanay sidaa u socon, vacuum cleanerka wax walba qaadanaya, monopolyga concentrationka inaanay noqon. Oo reportskaa keena. Dabeetana madaxtooyada baarlimanku ay iska kaashadaan iyo maxkamadu ay iska kaashadaan arrimaha. Aan ku celiyo, yaan si qalad aan loo fahmin. Anu waxaan doonayaa dadka kambaniyada waaweyn ee reer Somaliland, haddaan reer Hilaacnahay, inay badhaadhaan oy dhaqaalo abuuraan oy shaqo abuuraan, laakiin waa inay edeb yeeshaan, inay edeb yeeshaan oo dadka ummadda ballaadhan ya aanay nuugin dee kelidood. No. Xisbiyada siyaasadduna waa inay taa iska ilaaliyaan. Annaka kambanina leh ya oo na shaabadaystay ma jiro. I'm telling you now, ma jiro. So hadda garmaysa dee, hadday jirto dee bisana ma haba hadleen dee, oo bisad yar baan noqon lahaayo waxaan ka warwareegta dee. Soo maad garan? Ixtiraamku waa halkiisa.
Qofkii wax abuuray, xoolo abuurayna in reer Somaliland in la bogaadiyo, maxaan ku dhahay, oo la garto kartidaasi waa important, but they can't eat the country. Waddanka ma cunayaan, period.
Inankaan siin hablahana hadday su-aalo qabaan waan siin doonaa.
Golaha iyo professorka waa salaaman yahay. Su-aasheedaan u tegayaa. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan is leeyahay halka ay u dhimatay ee Somaliland ka socon lahday waxa weeyaan habfikirka dawliga ah ayaa naga qaldan. Matalan waxayni wuxuu ku fadhiyaa oo base u ah qabyaala. Markaa su-aasheedu waxay tahay, markaa infijaarka ka dhacay Sool wuxuu ka dhashay habfikirka dawliga ah ee meesha yaalla, oo siyaasiga meesha yaalla ma arko ummaddan wax u dambeeya, keliya wuxuu yaqaanaa waxa u muuqda markaas iyo inuu isagu ka danaysto. Markaa su-aasheedu waxay tahay, habfikirka dawliga ah adigu Axmed Ismaaciil Samatar ahaan iyo ururkaagu maxaa ku soo kordhinaysaan oo aad kaga duwanaanaysaa inaad adoo Axmeda ii beddesho Muuse? Qof qof lagu bedelay inaanay macna ii samaynayn baan ogahay. Marka su-aasheedu waxay tahay, waxaan u baahanahay habfikir dawliya oo aniga iyo inanka reer Awdal iyo inanka reer Sool xaqsimana siin kara, oo annaan kala qaloon oo annaan wax kala tirsan oo annaan difaac isugu jirin na midayn kara, oo aanu aamini karno in wax isku mida aanu leenahay oo xuquuq isku mid ahay ay naga maqan tahay. Marka habfikirkaa dawliga ah maxaad ku kordhinaysaa Axmed Ismaaciil Samatar ahaan iyo ururka Hilaac?
Waay, waxaan isweydiin lahaa su-aal, maadaama uu dee professorku uu soo galay, horena uu siyaasadda ugu jiray oo Kulmiye soo dhisay, maantana uu Hilaac wado. Siyaasaddii aad shalay doonayso Kulmiye inuu fuliyo, macnaha qayb ka ahayd inuu Kulmiye fuliyo, ma tii eed kaga qayb qaadatay eed adiguna aad Kulmiye ku dhistay, ma tii unbaad maantana wadaayo ood leedahay waxa weeyaan Hilaac baan tii ku socodsiinayaa, mise taadii baanan la qaadan oo markii aad Kulmiye aad saboodgaraysay, aragtiyihii iyo waxyaabihii aad ku soo badgaraysay, ma Kulmiyaanan qaadan oo waxaad rabtaa inaad ka faa'iidaysato fursadihii Kulmiya dayacay in adigu buuxiso?
Dunida waxa wax ka bedelaa nooca hogaamiyaha ee la doorto. Hadalka adiguna waad ka dhawaajisay markii dhawey toole. Dalalku midba meel buu taagan yahay, dhaqaalihiisu meel buu taagan yahay, heerka kabashidiisu meel buu taagan yahay. Somaliland hogaamiye nooceeya u baahan taas leedahay adu? Qof nooceeya, da ahaan, aqoon ahaan, isku wad ahaan, qof nooceeya Somaliland u baahan tahay?
Hadalkaagii ahaa inay jiraan iminka 13 urur, inay jiraan iminka 13 urur, 13-kii urur, saddexdii hore ee jiray xusbi ay jireen waxay ahaayeen isku reer. Iminka ma haddii mar labaad ay soo baxaan saddex urur oo isku reeri, ma sii jiraysaa Somalilantii la wada leeyahay aad raadin jirtay, mise waad ka hadhaysaayo waxaad aadi doontaa dhulkii Soomaaliya iyo madaxweynenimadii mar labaad inaad xaggaa u doonato? Su-aashadan ku weydiinaya.
Aad mahadsan.
Waan dhowahay, magacayguna waa Ubax Maxamed Samatar. Allaha u naxariistay Hadraawi waxaa laga hayay maasada Sirta Nolosha qaybteeda u dambeysay, wuxuu yidhi surwaalka iyo siyaasaddiiba raggii baa xog ku waayey, idinka waan idinka ducaynaya. Laakiin waxaanu arkaynaa dhaliilo fara badan. Somaliland siyaasaddeeda ragga way ku fashilmeen guud ahaan baan anigu ka hadlayaa rag oo dhan. Isku soo wada duub, ama Hilaac ha ahaadaan amba Okada ahaadaan, kuwii hore ayaan ognahay waxa ay ahaayeen tusaale noogu filan, kuwa soo socdana ma rabno. Profeseerka waxaan weydiinayaa, ma jeclaan lahaydeen inaad haweenka ku wareejisaanba madaxtinimada iyo xilkaba?
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow professor, adna hadalka inoo soo koob.
Yes.
Waa lix su-aalood baan filayaa.
Yeah. Antan ta ugu dambeysaan ku bilaabo and then we'll go back to the others. Dan walaashay waa way hadalkaygu wuu saxsan yahay oo dee ilaa imika in the history of Somali people from 1960 to today, amba markii la isku jiray ha noqoto jamhuuriyad ahayd, amba dhulka kale ee Soomaalidu degan tahay, Jabuuti ay ka mid tahay ha noqoto, amba imika since 1991 ha noqoto, dumarkii Somaliland iyo dumarkii Soomaaliyeedba they're invisible, ma joogaan, way maqan yihiin. Kolka halkaa gar baa laynaga leeyahay haddaanu raggiinahay, gar waa lanaga ya. Dee saaxaddii bay ka maqan yihiin siyaasadda.
Way, waan gartay.
Iyagaa inooga warrami doona halkay ku maqan yihiin, laakiin way ka maqan yihiin. Taa xaq bay ku leeyihiin. Anu xalay ugu dambeysay halkan hodheelkan Damal oo dhalinyaradii kubadda tournamentskii baa La dhameeyey. Markaa waxaa la bixinayey jaa'isooyinkii baa la bixinayey. Halkii ugu markii ugu dambeysay dumarkii baa ayaa la siinayey, dadkii ayaan ka mid ahaa jaa'isooyinka bixinayey. And I made that statement, hadalkaygii gaabnaa 35 seconds, I think, or a minute, waxay ahayd: haddaynaan xaqa dumarka garan, meeshaad doonto dood, haddaad dood adag hayso miiska soo dhig, whoever you are, ma hadabtaad doonto hayso, miiska soo dhigaan wada doodne. Haddaynaan garan xaqa haweenku inagu leeyihiin, xaqa walaashay ay igu leedahay, hooyaday ay igu leedahay, ya inantaydu ay igu leedahay, soo hadda maad garan, xaaskaygu igu leeyahay, haddaynaan garan, war dad badowa oon garaad lahayn oo lug qura ku tukubayo ku socda ayaynu nahay. Taana dowlad iyo ummad laguma dhisi karo, period. Taa isla garan. Laakiin walaasheeda iyo inta la socotana waxaan doonayaa inaan iyagana warning inaan siiyo. Warningkuna waxa weeye, qof dumaraan ahay, waan ka maqannahay meesha, annagaa imika doonayna inaan wixii wadno. No, waan kulahay no, itus waxaan kugu raacaya adigana, itus kartidaada, itus ya commitmentkaaga, itus sidaad uga duwan tahay wixii ina soo maray ee raggu wadeen, itus. Waxaa jira dumar badan oo soo galay saaxadda adduunyada, ya Africa iyo meelo kaleba soo galay. Macnaheegu maaha markaa inay faa'iiseen. Qaar badan baa saaqiday oo dhibaato iyo balaayo keenay. Soo hadda garamaysa. Marka waxay dhan bay ka noqonaysaa qabyaalo dumarnimadu. Haddii la yidhahdo dee dumar baan nahay anagu, kolleyba dee aan helno, waa ree hebel baan nahay, waa inaan helnaa oo kaley noqonaysaa. You have to show us. Waanu ogolnahay taariikhdu inay idin qadisay, but you have to earn, waa inaad kasbato haddaad doonayso inaad noqoto leadership.
Waay.
Taasi halkaasaan kaga hadhaya. Ta labaad, su-aashii ahayd haddii guushu iman weydo, Axmed Samatar iyo Hilaac guushu iman weydo, waxaan malaya su-aashu waxa weye maxaad yeeli?
Oo saddexdii xisbiya isku reerka hawn haddana soo baxaan.
Soo baxaan, maxaad yeeli?
Ma Soomaali weyn baad ku noqonaysaa?
Maxaad War horta horteeda dee idinkuna dee reer Somalilandow dee I don't know inaad goor aad ka daali doontaan.
iyo ma fikir maxaad yeeli?
Imse goor baan idiin sheegay halkaan Soomaali weyn kala mar waa 10 sannadood imika. In fact waa 11 sannadood, 2012 baa igu dambeysay. Dee mar markaan dhashaad xabaashana dul joogta, haye Soomaali weyn miyaad ku noqonaysaa mise ma taasa halkaasaan de sugan? Soo maad garan. War xisaab kale keena. I have 11 sannadood oo markhaatigeygii baa miiska yaalo. 11 sannadood meel aanan ka daaficin Somaliland ma jirto. Meel codkaygu Somaliland weligeed aana gaadhin ayaan gaadhsiiyey. Dee ma ogidin dee, markaasaad igu soo celinaysaan dee, waxaanaad igu soo celcelinaysaan dee. You don't read, you don't listen. Markaa dee beri buu tegay halkaasoo toloma halkii buu ku noqon doona. Waa intaas. Taa anigu kusii dheeraan maayo. Do your homework yaan idin leeyahay. Soo wax soo baara. Taasi waa taas. Haddii doorasho la galo, su-aashu waa su-aal culus. Haddii doorasho la galo oo doorashadaasu ay u dhacdo si transparenta ya ay u dhacdo oo ummaddaas idinku aad ka mid tihiin la hor joogsado, qof walbana uu keeno, urur walbana uu keeno wuxuu doonayo inuu ummadda ka iibiyo, si cadaaladana laysku dhegeysto, waktina laysa siiyo, ya hoostana aanay ka samaysnayn dee alaabtii suntii aanay hoosta aanay kaga jirin dee ya.
Suntaas maxay ahayd?
Dee waxay tahay, for example, leeyahay war de nimankaas maxaan ku dumarkii, maxaan ku rahay, ragga Ciisiya Samaroonka halkaa degani, war Somaliland ma ogola eh hadday hoosta kaga jirto. Markaa dee kuwa inaga daaye, war kuwaasi ma ogolo, waa kuwii dagaalkaba galay, inaga daaye. Inakunbaa dee wixii iska hadday waxaasi hoosta kaga jirto, dee haddaan wax kale kari weyna waan soo faqaynaa, ceebteeda banaankaanu soo dhigi, and we have the skills to do that. Farsamadeediina waanu naqaanaa sida banaanka loo soo dhigo. Haddiise si cadaalada ay ku dhacdo oo saddex urur ay saddexdaa saddex xisbi ka soo baxaan 13-ka urur, orasha Isxaaqa, let me make it very blunt, ay ka soo baxaan, si xaq ay u dhacdo, you cannot disqualify somebody because meel buu ka dhashay. You can't disqualify that, that's fine. Laakiin conditionku waxa weeye inay noqoto siman, tartanku siman yahay, Xurfado iyo masaabiir aan waddada la dhigin, ya inaan la dhigin. If that's clear, markaa sidaa ku badiyaan, fine. Marka dambe waxaan la doodaynaa un kartideedii may leeyihiin inay waddanka nabada. Waa inaan aqbalno ya qofkaas soo baxay dee inuu si xalaala ku soo baxay, taa lagu murmi maayo. Anagu noqon mayno dadka yidhaaha dee sidii Trump iyo dee walahi idinkuna Trump oo kale waad soo yar marteen baan umalaynaya ya taa geli mayno. Laakiin xisaabta labaad waxay noqonaysaa, ma na wadi kartaa? Su-aashaan idin weydiiyey waxay ahayd, yaa ina wadi kara haddaynu nahay reer Somaliland? Su-aasha waa inaan is weydiino. Ma na wadi kartaa? Haddaad na wadi karto, ahlan wasahlan, waan ku daba soconnaa, wixii aan kula qaban karno waan kula qaban karnaa. Taana halkaan ka gaaro. Anigu saddex, haddii xisbiga iyaga laga adkaado oonu xisbi noqono, dee xisbigu wuu jirayaa 10 sannadood, rag iyo dumar. Dumarkii madaxdooda halkan ay fadhiyaan. I don't know whether laba munayaasha inay halkan fadhiyaan, halkan ay fadhiyaan. Ya soomaad golaha sare, guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo dumar kale oo ururka ku jiro fara badan iyo dhalinyaro. Wuu jirayaa ururku. Hilaac maaha Axmed Ismaaciil Samatare, please taa fahma, maaha Axmed Ismaaciil Samatare. Yes, waxii abuuray baan ka mid ahaa, dadkii abuuray baan ka mid ahaa, saasay noqonaysa. Laakiin anigu markaa haddii lanaga adkaado oo si xalaala nooga adkaado, that's the point, hoos hadka si xalaala nooga adkaado, dee annagu waanu tashan markaa. Anigu se si umalayn maayo, dee ana waan joogaa inaan sii joogjoogayo umalayn maayo, laakiin intii taagtayda oday weyn oo ururkaa taageera oo la wada hawsha intaan noolahay ayaa noqonaya, dhalinyaraduna iyo dadka kalena halkaa ay ka qaadaan. Dee marka anba Maraykankaygii aan ku noqdo ama meel kale retirementka aan ku noqdo amba Gabilay de maxaan ku rahay aan dugsi yar ka samaysto, wherever noloshu i geyso dee ayay noqonaysaa. Laakiin ururkii iyo dadkii ku jiray ee la wareegay iyagaa gacanta ka saarna, iyagaan la wadi doonaa. Taasina waa taas. Laakiin Somaliland baan ku noqonaysaa waxaankaas taa dee waaniga idiin sheegay, hadalkaa ku celin maayo ya so adama taasina waa taa. Somaliland hoggaanka ay u baahan tahay muxuu yahay? Waa su-aasha ku xigta, soo ma? Hadalkaa ballaadhin maayo because waqtigaa inagu socdo. Kow, Somaliland leadership ay u baahan tahay men and women, rag iyo dumar, qof walba waa inuu kasbado, soo maad garan? Maxaa lagu garanayaa inay dadkaasu kasbadeen? Anu waxaan qabaa, eeg, marka shaqo la qorayo, anuu dean baan ahaa 18 sannadood jaamicad Maraykan, dad badan baan shaqo qoray. Imikadaan idinla hadlayo xafiiskaygii waxaa ka search baa ka socda, laba professor oo cusub oon qorin oo dhalinyaro ah yaa qorin, waa la wadaa. Markaan imika tago dee inaan wixii eego oon saxiixno oo aan iska hagaajino, deetana aan soo noqdo, soo guuro. Waxa weeye waxaa lagu bilaabaa qofkan CV wax la yidhaha baanu leenahay. Don't know reer Somaliland inaad CV leedihiin iyo dee inaad iska abtirtartaan aan ma garanaydo. CV baa lagu bilaabaa, curriculum vitae. Qofkani muxuu yahay, halkuu ku dhashay, waxuu soo bartay, wuxuu sameeyey, recordkiisii in la arko. Soo maad garan? Halkay horta ka bilaabmaysa waa kow taasi wey. I don't know dee inaad ficilka calaamadda inaad shaqadaa leedihiin iyo in kala mogin, laakiin waa halkay adduunyada ka bilaabanto. Laakiin marka dambe anu waxaan qabaa markaad soo celceliso saddex amuurood qofka loo baahan yahay Somaliland inuu leader u noqdo waktigan adag, saddex amuurood inay yihiin indispensable, aan laga dhaqaaqi karin, wixii kalena lagu daro. Soo maad garan? Kow, qofkaas rag iyo dumar iyo ururka ka dambeeya vision waa inay keenaan. Ya vision waa inay keenaan, waa inay intay mustaqbalka soo socda intay tegeen safarkaa iyagu ay soo arkeen halka la tegi karo, dabeetana ay dadkii kusoo noqdaan oo ay u baaqaan, waxaanaan soo arkay mustaqbalku sidan u noqon karaa. Vision waa inay noqon, waa inaad tagto mustaqbalka berri iyo bisha soo socota iyo sanadka soo socda iyo 10-ka sannadood soo socda, waa inaad tagtay aad soo aragtay siday noqon karto, haddii la saaqidana siday noqon karto iyo cadaabtay naga horeysa, ya haddii la faa'iisana siday noqon doonto iyo khayrka laga qabsan karo. Visionkaasi waa inuu jiro, deetana aad soo noqoto dadkii u macnayso. Risaalad waa inaad markaa keento. Labada amuurood ee kale ee taa la socda visionka waxa weeye, waxa calaamadda u ah Hilaac, calaamadda u ah karti iyo karaamo. Labadaa kelmadoodna macnahooga waad garanaysaan. Qofku inuu soo proof, inaad soo cadaysa inaad karti leedahay oo dee record aad leedahay, ila caruur matid, maxaan ku leeyahay, 10 jir iyo 15 jir, record baa ku daba yaala. Ya whatever field aad soo gashay, amba dhakhtar haw, amba maxaan ku dhahay askari haw, amba haw maxaan ku dhahay journalist haw, Amba academic ahaw amba baayac mushtari ahaw, recordkaagana tus. Dabadeetana halkaa in la karti laga arko, visionkaa lagu fulin karo iyo karaamo. Karaamaduna marka dambe Ingiriiska waa integrity ba la yidhaha, laakiin marka dambe waxay iskugu soo shubanaysaa edeb inaad leedahay, edeb inaad leedahay. Ya, dadka sidaad ula dhaqmayso iyo adduunyada sida dadka aad ula nooshay inaad edeb leedahay. Karti iyo edeb, karaamo, labadaas inay wada socdaan iyo vision. Intaa haddii la helo, ya anu waxaan qabaa inaynu kala saari karno dadka tartanka ku jira, la kala saari karo. Leadershipkay Somaliland u baahan tahayna noocaa weeye. Ururkii Kulmiye iyo aniga soo aan soo gaabinay. Xisbigii Kulmiye, anu xisbi maan markii hore kumaan jirin, Kulmiyaan soo galay. Waana eegay saddexda xisbi ee waddanka yaalla, mid walba saacado badan baanu wada qaadanay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, Finland iyo Maraykan iyo London iyo halkan. Waxaanan ku horeeyey labada xisbi ee kalean ku horreeyey, by the way, ya UCID iyo Wadani iyo dadka madaxda u ah oo haddaa dad aan aad u ixtiraamo, Cabdiraxmaan iyo Faysal, labada aan aad u ixtiraamo. Aad baanu u sheekaysanay saacada aan yani ilaa gurigaygii Maraykan. Baritusa maxaa la hayaa, halkeen sidan yeela, aan ku qanci waayo. Mar dambe Kulmay aan wada xidhiidhnay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud iyo dadkii wadankii iyo balan isla egna waxoo deetana Kulmiyaanu aada u sheekaysan. Waxaanu isla galnay Kulmiye markaa maxaan ku rahayey heshiis ah inaynu xisbiga dib u qorno wixii meesha u yaalay markii hore lagu dagaalgelayay campaignka dib loo qoro. Dib baanu u qornay. Hodheelka Mansuur anuu sideed qof baan ka keenay dibadda oo reer Somaliland, Maraykan, London, dhakhtaraa ku jiray, noocyo badan bay lahay, journalist baa ku jiray. Madaxweynuhu Muuse markaa ahaa dee guddoomiyaha ururka iyo candidate, isagana wuxuu ka keenay xisbiga sideed qof. 16-ka iyagaasaa hudheelka Mansuur fadhinay. Dadka dibadda laga keenaya anigaa bixiyey kharashkooga. Okay, diyaaradda waxay kusoo raaciyeen, I paid for it. Soo degan xisbigiina aynu keen halkaasaan iska fadhisan. Maxamed Kaahin wasiirka oo nin degan ah oo anu dadnimadiisa aan aad u jecelahay ayaa hor socdaa iyaga xisbiga, annagana dadkii nala socday. 8 cisho ayaanu ku jirnay hodheelka Mansuur, 8 o'clock in the morning ilaa 5ta qadada iyo shaha loo yar loo baxay maqsaan isku xidhan in dib loo qoro xisbiga wuxuu ku dagaalgelayo, visionkan ka hadlayay iyo deetana lagu dhaqaajiyo dad karti leh. Haddaynu guulaysano inaan keenno dad karti leh oo hawshaa dhaqaayo karaamale. Sidii baan ku guulaysay. Xisbiga buuggiisaa yar ee la qoray inaan editorka ahaa intiisa badanna anigaan qoray, waan geeyey meel walba. Lowyacaddo meel la yidhaha miyaa taqaanaan? Dee Lowyacaddo intiina taqaana weligeed miyaa tagteen waktiga samarka? Ya kulalku siduu yahay dee waxyaabihii dee aad garanaysaan ilaa maxaanku idhaahay Ceelaaye iyo Boosaaso iyo ilaa Tojaro iyo Ubukhi ood garanaysa kulaylka dhacay aad yaabayso, jahannam waa waktigeegii. Halkaasaan joogay maalin iyo habeen, maalin iyo habeen ka dhaadhici dadkii. Waan guuraynaa reer Somaliland, waan guuraynaa. I went there, Laascaanood baan geeyey. Lama tegi karo Laascaanood, waan tegey. Golo weyn baa lasoo fadhiistay, dhalinyaro idinkoo baa soo buuxsamay, doodo adag baanu galnay. Ceerigaabo, meel Burco, you name it, Borama, you name it, Gabiley, halkan sidii ayaanu ku guulaysanay. Dood ma garan. Markaanu guulaysanay dee waxaan suganay markaa dee in maxaan ku idhaahayey dee baalal waaweyn oo markaa la duulo dee way dhici weyday. De waa labay noqonaysaa, waxaan kusoo kordhinaynaa waa laba. Mid waxa weeye sidaan u macnayno fikirka annagu aanu ka qabno governance ka duwan kuwii hore. Ya. Waxa sidaan u aragna annagu visionkaas waa visionkan kuu sheegay.
Midda labaadna waxa weeye visionkaasi siduu sida diyaaradda u soo degayo, taayirku u qabanayo, dhulka u qabanayo. Lix qodob haddaanu nahay reer Hilaac, annaga lix qodob baa noo ah tallaabooyinka aanu ku dhaqmi doono eenu dhaqaajin doono the first day, ka duwanaan doona kuwii hore. Waanaad arki doontaan, waananu ku baaqnay. Six waxa kalena laga yaaba inay waxa economistku ay yidhaahaan, maxaan ku dhahay, markaad meel sidaa u taabato wixii kale dhaqaajinaya. Dubnadda waad ciyaartaan, soo ma? Dubnadda markaad sidaa u saaran, haddaad sidaa mid u taabato, dar kuwii kalea sidaa u soconaya. Multiplier effect ayaa la yidhahaa in economics. Multiplier effect, waad taabanaysaa kuwo kale oonaad arkayn bay yay sii taabanaya. Lixdaa qodob midi waxa weeye ta ugu horeysa, if I may, Maxamed, quickly I can say this. Qodobka ugu horreeya waanan dee idin soo bandhigi doonaa, waanan soo bandhignay. Qodobka ugu horreeya waxa weeye su'aashii Maxamed oo ku bilaabay doodeena, Somaliland la wada leeyahay, national unity waa in la wada yeesho. Sida loo abuurayo, sida loo abuurayo, let me just give you one quick example. Waa tallaabada yar ugu horeysa ka duwan governance arrintaa walaalkay sheegay ugu horeysiinaysa, simple ah laakiin very important, inay maskaxdu xidhnaato iyo inay soo jeesato. Horena waanu sheegay, wax idinku cusub maaha. 18th May iyo 26 June waa in la kala saaro. Haddaynu 18th May national day ka dhigano oo 26 June laga dhigo wax yaroo meesha iska taalo, habeen inta la cashee la yidhaho la iska dhaafo, tanna meel walba lagu qoro national, Somaliland ma soconayso, lama wada yeelanayo Somaliland. I'm telling you this. Haddaan doonaya sidii hore de inaan codun inta ka helo, 18th May baan idin wada odhan lahayo de ya so hadda ma no, it's not gonna work. Laakiin 18th May waa arrin maalin qiimo weyn leh. Dadkeennii baa ku soo dhintay, dagaal adag baa la soo galay, ya dowlad regime aad u foolxun baa, maxaan ku dhahayay, markii dambe laga adkaaday, qaxooti baynu ku noqonay. Ilaa maanta dhibaatadeedii dadkeenna in badan aanay ka harin. Important day, laakiin meel bay leedahay. Somaliland haddii la wada yeelanayo, I said this in 2015 in Stockholm, waanay noqoto Somaliland ku fadhida 26 June. Waa waxaynu la soo noqonnay kelmaddaas, waan la soo noqonnay. Maxaad la soo noqotay haddaanad 18 16 maxaan 26 June haddaanay sidaa ahayn? National Day of Somaliland 26 June way noqotay. Walaale nimankaa aynu walaalahayna deriska aynu nahayna waan kaga adkaanaynaa dooda, laakiin haddii 18th May noqoto waxay ku odhanayaan waa civil war. Civil warna wuu dhacaa. Hey, what's the big deal? And dib isku. Laakiin waxaan leenahay innagu idinkoo jirin baan jirnay. Maxamed Saleebaan waa kii halkaa ka heysay markuu lahaa Timacadde, habeenkuu lahaa ka nasiib ka nasaar. Maxamed Saleebaanna hees buu qaaday caan ah, dharaartii walaalkay loo dhisay in hortii dhashay soo ma soo dhicin. Doodeennu waa ta adoon jirin baan jiray. Haddaynu doodda halkaa gelino waa waxaynu nahay very powerful. So hadda marka taas waxyaaba symbolic things like that. Waddanka ma la wada leeyahay? Haddii la wada yeelanayo si xalaaloobayso, how? Here's one example, just one example, there are others. Ta ku xigtee la socota labadaa waa laba wey, waa isku mataano. Taas waxa weeye arrinta securityga, nabadgelyada. Soo damaad garan, nabadgelyaduna waxa weeye training ciidamadeena bilayska iyo militariga, ma kuwa diyaarada waaweyn waxaa maaha. National Security Force waa in training wanaagsan la siiyo, mushaharada xanaanadooda waa in dib loo eego. You can't tell them intaad $100 qaadato oo loo dagaalka galo. You can't. Waa inaad xanaano siiso, isku huri karaan waddankooda inay fahmaan. Taasna waxay ku xiran tahay sidaad u xanaanayso. Soo hadda maad garan. But issue of security waxaynu ku noolnahay gees fool xun oo aad u kharaabo. Taana halkaasaan kaga hadhay. Ta labaad waxa weeye arrintii dhaqaalaha. Dhaqaalahana laba kelmadood: economic growth. Dhaqaalaha adduunyada waa la yaqaanaa, waa cilmi, waad eeganaysaa growthkaasu every year siduu yahay, inuu sidan yahay iyo inuu sidaa yahay iyo inuu sidaa yahay. Weliba waxaynu ku noolnahay meel carruurta iyo ay dadku korayaan, dad badani korayaan. Birth rateku hadduu kacayo, dhaqaaluhuna aanu korayn, gab maqaskaasi wuu ku goynaya. Economic growth taasna waa ta. Marka waxaad gelaysaa dee agriculture iyo industrygii iyo servicekii iyo waxaasaad gelaysaa. Third waxa weeye education. Somaliland dad badan baa imika iskuulla ku jira, jaamicada galay, waa wax wanaagsan, laakiin tayadoodu ma jirto. I'm telling you this, waa in kor loo soo qaado. We have specific policies of how to do that, oona dadka u soo dhigano diyaaro miiska yaal oo beri lagu dhaqaaqi karo. Caafimaadka waa ka ku xigay afraad. Caafimaadkuna saddexaad, caafimaadkuna meelaad ka garanaysaa This clean water, biyaha nadiifta, biyo nadiifa haddii dadkaagu ay helaan, cudurrada Afrika ka dhaca 62% you finish, way kaa dhamaan. Biyuhu maaha wax la cabo, haraadka lagu gooyo amba cunto lagu karsado. Biyuhu waa sida waa talaal. This is like vaccination. Cudurrada Afrika caruurteena iyo dadku ay qaadaan boqolkiiba dhowr iyo lixdan you eliminate by having clean water for everybody. Dadka reer Somaliland ku noolna waxaan 30 ahayn boqolkiiba ayaa biyo nadiifa maalintii cabaan. Inta kale se biyo wasakh ay cabaan, cudur bay cabaan. Inta kale yaa hadal haya? Waanu hadal haynaa annaku, yaa hadal haya? Talaalkii carruurta sidaas. Haweenka waa halka adduunyada laba meelood ee ugu daran adduunyada ee haweenku ku dhintaan umusha, ilmahuna uu ku dhinto, gabadhuna ay ku dhimato. Maternity death waa the second worst place in the world, Somaliland. We want to do something about this haddaanu nahay Hilaac. Waa governance step two three ayaanu waa caafimaadkii kaasi. Finally, labada meelooda kale waxa weeye arrintii environmentka. Dabeecaddii adduunyada way isbedelaysaa, Somalilandna way googo'aysaa. Hadda Booramaan ka soo noqday, waddada u dhaxaysa, waan ku celceliyaa, Maxamed way waraysta, waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Gabiley, bal meel kaleba ha tegin, waa 40 miles, 45 miles. Dee meel ama dadku meel kale kuma just u fiirso un, cilmiba uma baahnid inaad baadho. Waddada una eeg, labada dhinac eeg siduu dhulkii u googo'ay. Waayo wuu da'ayaa, biyihii baa soconaya, wuu googoynayaa dhulkii, geedihii, dhulka khalaas. Maxamed waxaan ku idhi maalin aan iswareysanaynay, doox waxa la yidhaaho macnihiisa garta. Dooxa waxa la yidhaaho waa habaar, waa habaar doox, wax kalena maaha. Waxa weeye biyihii oo intay da'een qulqulayo oon cidi qabanayn oo qulqulayo say u socdaan, ciiddii wanaagsaneedii wixii oo dhan qaadayo, deetana badda ku shubayo. Somaliland waa wada doox. Doox iyo webiguna waa kala goni. Webiguse waa meel biyo ay fadhiyaan oo biyuhu socdaan oo beeraha loo geliyo la geliyo. Nabaad guurka waddankan ka dhacaya waad yaabi haddaad u fiirsato. Even markaan ku jiray ururkii xisbigii Kulmiye waan ka hadlay arrinta
Climate change.
Ha, climate change iyo inaan ku bilowno magaalooyinka waaweyn Hargeysa ka mid tahay. Adduunyaduna way nala qabano. Maanta lacagta ugu badan ee mucaawanada lagu bixiya waxa weeye sida loola dagaalamayo climate change iyo hawadan baaba'aysa, billions of dollars. Ma ogin dee halkay taallo iyo sida loo doonto. Lixda magaalo ee waaweyn in lagu bilaabo mid walba sanadkii in 1000 geed lagu bilaabo oo dadkii waraabinayay, booyadihii, biyihii, waxaasoo dhan kharashkoogii meel la soo dhigo, shaqaa laga heli. Environmental protection shaqaa laga heli. Taasina waa ta u dambaysana waa arrintii siyaasadda dibadda ee dee Somaliland dee maaragtay dee lagu hayna go-ante, nothing macna leh ma jiro. Annaka strategy halkan strategy ma oolin. 32 years strategy Somaliland oo la leeyahay waa kaa strategy aynu ku dagaalgelina ma jirto, ma jiro, because I did the research, ma jiro. Meela inta laga hadhadlo oo xafiis baa la tegaya, waxaan soo lala hadlo, mudaaharaad yaroo la ka dhaca. No, that's not a strategy. Four things by strategy-ga annaga noogu jira. Kow waxa weeye qadiyadda Somaliland maxay tahay waa in la qoro. Ma qorna, ma cilmiyeysna ilaa after 32 years, ma qorna, ma cilmiyeysna. Two, qadiyadda marka la qoree la cilmiyeeyo, yaa qaadaya? Who are the people qaadaya? Dadka qaadaya dad kartiya karamo waa inay noqdaan kartidaa leh. Three, xaggay geynayaan? Adduunyada 200 oo wadan baa ku noole, ma China ay geynayaan mise waxay geynayaan Taiwan? Idinkaan idiin dhiibay. Halkay geynayaan? Dhulkay geynayaan mafaatiixda adduunyada u taalla waa halkee? Ta ku xigta waxa weeye kharashka ku baxaya. Haddaad dagaal gelin, imika dagaalkaa ka dhacaya kharash buu inagu haya. Haddaynaan hayn dee ciidamadu way soo yaacayo dhulkoogii waa khalaas. Waa inaad u haysato resourceskii aad ku fulinaysay haddaad hawl gelayso sidaa u adag. Taana maynaan samayn. Finally, waktiga loo qabanayo, benchmarks, sanadka halka inaan joogno, labada sanad halka inaan joogno, halka waxaan wax maalin iyo bil iyo sanad lagu dhamayn kara ma. Waa inaad benchmark qiyaas la socoto kolba halkaad progresska halkaad marayso. Annaga strategyga waa kaas. Xagee lagu hayaa strategy after 32 years? Where? Xagee lagu hayaa? Waa kaas. Governance taasay kaga duwanta.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waan ka xumahay, saacad iyo bar baa barnaamijku taagan yahay. Intii nasiibka u heshay waad mahadsantihiin, inta kalena kolley fursado kale waan heli doonaa insha Allah. Barnaamijyadana way noo sii wadi doonaa, dad badan oo kalena way noo keeni doonaa oo mawaadiicdan iyo qaar kale oo ka duwanba ka hadasha, oo madaxda ururada, madaxda xisbiyada, siyaasiyiinta, wasiirada, cid walbaba leh insha Allah inaan maaragtay halkan noo keeno.
Rabadaan gudaheega iyo kabacdiba insha Allah intaynu ka gaari karna insha Allah. Aad baad mahadsantihiin bahda MMTV way mahadsantahay. Professor Samatarna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeena Somaliland iyo mawaadiicdeeduna waa qaar inoo sii socon doona. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Barnaamijkeenana MMTV intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.